Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to the business. Today, maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego. And I have a lot of stories to tell my fans in the YouTube. Barnaamijyo badan oo mataqaanaaye aan idiin hayo way jiraan oo YouTube-ka aan ugu talagalay asxaabteeda channelka YouTube-ka ku xiran. Laakiin nasiib xumo, one month waxaan noqday offline for some reasons. One month I was offline, macnaha hal bil qadka YouTube-ka waa ka maqnaa sababo la xiriira qaar ka mida fanskayga. Dabcan way la socdaan. Waxaan kasoo guuray aniga oo kasoo rartay agabkaygii Dooxa, Qatar, oon muddo ku noolaa. Waxaan imid dalkan Austria. Austria iyo Australia dadka inta badan waa isku qaldaan. Asxaab badan oo asxaabteeda ka mid a oo ku jira ama Facebook ama WhatsApp, whatever we have a contact, markaad tiraahda niyow Austria u guuray, waxay ku leeyihin Australia. There is a difference between Austria and Australia. So I came to Austria, waxaan imid Austria 21-dii October ayaan imid, last month. Waxaan u malaynayaa hadda inaan sanad guuridii, bil guuridii, sanad guuri ma dhihi karay, waa bil guuriste, yani bil ka badan aan joogaa hadda. Marka markaan imid, marka for the first 2 weeks, kulli dabcan YouTube-kayga waa ila socoteen. You were going with my YouTube for the first 2 weeks when I was new in Austria, but process ama nidaam jira oo dowli ah awgood ima suurtagelin inaan la sii joogo familka. Halkan waxaa joogo familkayga, ilmahayga iyo xaaskayga. Ninkan odayga aada ujeedaan garabkiina fadhiya ee aniga ila is one of my children, waa mid ka mid a ilmahayga. Marka after living separate for almost 14 years, 14 sano kala noolaasho ah kadib, the life comes to the end to be separate. Nolosha kala keli ahaanshaha, waxaan go-aansaday in lasoo gabagabeeyey. Waa soo guuray. I move it to Austria. Qatar marka horeete shaqooyin badan aan ka qaban jiray, ama ha ahaato weriyanimo ama ha ahaato shirkadan diyaaradaha ee dalkaas. Meelo badan aan ka shaqshaqeynaya, waa iska xamaalinaynay, laakiin shaqooyinkii qaar waa iska soo joogsadeen coronihii dartiisa, qaarna mataqaanaa for some reasons maba lasii wadi karinba. Markii dambena the last decision wuxuu noqday in mataqaanaaye lala midoobo qoysku. Waa muhiim jiddan, very important, markii aan ka hadleyno qoys jooga Yurub, hooyo keligeed, alone mama, hal hooyo cannot manage. Absolutely impossible, absolutely impossible. Markaan leeyahay absolutely impossible, dabcan waxaa laga yaabaa hooyooyin keligood nool oo ilmihii haaya inay ay mataqaanaa iga caroodaan oo ay dhahaan, "Maxaad u leedahay anagaa nool oo ilmihii hayna?" Yacni ma aha, way jirtaa hooyo, Ilahay khayr ha siiyo hooyooyinkan, jannada Allah geeyo, nagu soo tiriye tacabeelay. Hooyo waa jirtaa ad adag oo ilmaheeda korisa, u shaqeysa, when we talk about in Africa and they manage. Laakiin markii aan joogno Europe ama wadamadan qarbiga ah, hooyo keligeed nool, haddana dee haysata yani jameeca ah, more than three children ama two children, xoogaa way adkaanaysaa nolosha. Waa inay heshaa support. Marka dabcan mediadana waan ku jiray oo waxyaabo badan oo ka dhacaya mataqaanay, ama ha ahaato dalkan Austria, yani Austria xaqiiqatan incidentgeeda waaba yaraaba, laakiin dalal badan sida wadankan Sweden, Norway, wadamo badan waxyaabaha ka dhacaya markaad indhaysid, waxyaabaha sababay mataqaanay dhacdooyinkaas ama waxyaabaha ugu badan waxay tahay waa qoysaska kala maqan, especially maamo keligeed yani la harjadaysa ilmihii. Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu mas-uuliyadda uu kala qeybinayay, xikmadiisa ummadiisa asaga uu abuuray, xikmad buu u sameeyey. Kulli dabcan sheekh ma ihi aniga, laakiin Aayad Qur-aan waxaa jirta oo Qur-aanka ka mid ah oo odhanaysa الرجال, maxay abshir aabe, الرجال قوامون على النساء, yani الرجال قوامون على النساء. Raggu iyaga ayaa u qumaya ama u istaagaya nisaa, dumarka. Marka macnaha micnaheed maxay tahay? Yani aabbaha ayaa mas-uuliyadda qoyska iskale. Marka way adag tahay hooyo keligeed ah in ay ilmo aabba la-aan la daalaa dhacdo, iyadoo ay ku xeeran yihiin ama ay ku gidaaman yihiin dhibaatooyin fara badan oo hadda maantay aanan mawduuca ama barnaamijka halkan aanan ugu furfuri karin, laakiin barnaamijyo dambe aan uga hadli doono ay adag tahay. Waxaan usoo galay intay maalin u tahay maanta, intay fiid u tahay fiidka. Adduunku waa la kala waqti duwan yahay, laakiin anaga almost hadda waxay noo tahay it's yani 6:15 p.m., galabnimo ama fiidnimo ayay noo tahay, 18:14, yani 18-kii 14 daqiiqo ay noo tahay. Wadamada qaar waa la kala waqti duwan yahay. Marka yani waxaan usoo galay galabnimadan ama fiidnimadan, waxaan usoo galay waxay ahayd oo keli ah in asxaabteeda YouTube-ka horta marka ugu horeysa aan iraahdo thank you. Some of you already mataqaana message iisoo dirteen, waa isoo raadiseen. That shows the respect and the love and the appreciation and everything that you have for me. Wax walbo aad ii haysaan ayay taas muujinaysaa, waan idinkaga mahad celinayaa. Midda kaleete oo aan rabo inaan idin sheego waxaa weeye, markii aan imid isbuucyadii horeeta barnaamijyaan soo diyaariy, walow English ay u badnaayeen oo inta badan intiina badan dee Ingiriiska aad waad fahmi kartaan, barnaamijyo English oon kaga hadlayay yani shirkadii iyo barnaamijyo life past in back to Doha or Qatar aan kaga hadlayay ayaa jiray. Marka waxaa jirtay in markii aan imid isla markiiba dowladdu iskuma dhiibin, home quarantine wax la yihahdo, corona oo adduunka qaribay, home quarantine ayaa la ifaray in guriga aan joogo. Marka 2 isbuuc guriga aan joogay, labadaas isbuuc aan joogay waa idin update gareynaya YouTube-ka, dabcan waa la socoteen. Kadib ay mataqaanaa waxaan isku dhiibay booliska sida caadiga ahba ama meesha BFI da u yaqaanaan dalkan, qolada qaabilsan dadka soo galootiga ah, si wadanka lagu register gareeyo, isla markaasna you become one of the mataqaanaa one of the residents in Austria. Markii aan isdhiibay, marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, yani waa rabaa roob baa lagu waayay. Mar haddaad dowlad isku dhiibtid, iyada ayaa ku maamuleyso. Wherever they just intended to put you, they will put you. Waxaa dhacday marka meesha ayaga ay doonaan ayay ku, mar haddaad dowlad isku dhiibtid, meesha ayaga ay doonaan ayay ku geynayaan. Waxaa dhacday marka markii aan imid ee aan dowladdii isku dhiibay, dowladdii usually waxaan maqli jiray sheekooyin fara badan berigii intii aan Dooxa joogay, dhalinyaro badan oo ama Dooxaha ka hayaanto ama magaalooyin kale ha ka hayaanto, Maraykanka markay tagaan waxaan maqli jiray waa la xiraa qofka Maraykanka taga, xariguu maraa, markuu xarig maro kadib ayaa sharci la siinaya ama uu noqonaya citizen, whatever. Laakiin qisadii adiga la mid ma aha, laakiin qiso u dhow yaa halkan ka jirtay. Markaan imid oo aan isdhiibay, isbuucyo kadib waa la waday Tellheim. Everybody knows Tellheim waa camp ama guri weyn oo lagu haayo dadka soo galootiga ah ee soo cararay. Some people noloshooda very, very, very dangerous way usoo mareen. Waxay kasoo baxeen dalkii ama Soomaaliya ama Eritrea ama Ethiopia ama Uganda ama Afghanistan. Dadka u badan oo soo galo jidkaas dheera soo maray, qaar badday soo mareen, noloshooda soo haliyeen. Waxaa jirta inta badan oo asxaabteeda ka mid ah Facebook dabcan way arkeen. Waxaan la kulmay wiil Soomaaliyeed oo really nolol aad iyo aad iyo aad iyo aad very, very, very difficult life ee kusoo qaadatay inuu soo gaaro waddankan, oo markaas aan ku kulanno meesha la iska dhiibay ee qaxootiga.
Aan ku kulanay kaamkii oo aan waraysi afka ah la yeeshay, laakiin aan aniga laftirkeyga ka qiiro ahaan sheekadii aan ka qiiroonayo ayba ii suurtagelin inaan ka duubo muuqaal. Marka markii aan Thalham nala geeyey oo isdhiibay oo rag badan meesha aan isku baranay, Thalham waxaana looga qaaday waxa la yihahda corona test. Corona test markiina looga qaaday kadibna, corona test yani cudurkan coronaha ya inaan qabna inkaan nalaga qaaday kadibna, waxaana la geeyey Kärnten, gobol la yidhaahdo ama Aussig Kärnten oo xuduudda mataqaanaaye Italia ah. Halkaasa haddana waxaan ku jirnay another, I think, two one week yani iyo above, adi 9 days camal aan ku jirnay. Kadib waana laga soo raray, waxaana la keenay Tirol. Waa meesha igu yaabka badneed intii hadda Austria aan joogay aan tegay ahayd. Waa wada buuro. Markii intii la iisii waday kaamkii Tirol, waxaan la kulmay waxyaaba cajiib ah oo aanan xaqiiqatan, unfortunately, nasiib xumo, I do not have a camera to record. Camera ma haysan markaas ama aan ku duubo ama, lakin insha Allah waan rajeyn doonaa maraan ugu talagala oon barnaamijyo kasoo diyaar inaan tagi doono. Waxaa dhacday, Tirol waa meel wada buur ah. Weliba tuulada aniga meesha la isii geeyey magaceedii waaba xasuustay, Allah isalmag, magaceedi waa iga dhumay, laakiin Tirol waa caasimadii, laakiin waxaa jirta meel tuulo ah oo buuraha dhexdiisa 40 daqiiqo lasii soconayo oo wada buuro ah, oo gurigaas ama kaamkaas weyn meesha keligiis uu ku yaallo, wax u dhaweyn deris ah, Soomaalida waxay dhihi jireen aan u dhaweyn yaa nala geeyay. Intii nala sii waday marka wax badan aan suuraystay. Unfortunately, dadka inta badan lama qaado habeen, maalina la geeyaa si aysan u argagixin. Laakiin unfortunately anaga xoogaa anaga oo rabnay kaamkaas in laga wareejiyo, qaar naga mido oo dhiblooyin ah, dadkan ka yimaada Morocco iyo Tunisia, dad aad u dhib badan waaye. Waa Carab, laakiin Carab xoogaa mataqaanay dhaqankooda laga fiican yahay ahaayeen oo aad iyo aad yani akhlaaqdooda isu wanaagsan, iska cabaayo, mataqaana dadki dhibaayo, rabsho wado, nala transfer gareeya, albaabkay garaacayo. Marka groupkaas aan isla kowsanay marka iyo habeen oo noqotay oo maadaama ayaga ay dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaa badan transferka loo sameeyo, ay sugi waayeen subax iyo habeen ay noqotay transferkeeni. Waxaa dhacday marka transferka intii wadadii aan kusii jirnay buurooyinkii in anigii aan ayagu already out of range, saaxada waaba ka baxsan yihiin nimankan, because already nin cabaayo meel la marayo meel kale ma oga. Aniga marka waan cajibay, waxaan iri, meeshaan loo socdo waa xagee? Buurtu waxaa maqli jiray dalkeenii hooyo ee Soomaaliya meelaha qaar marka bari iyo mataqaanaaye meelaha qaar alxamdulilah iyo mataqaanaaye meelo ay halis tahay macnaha in lagu safro ee laga sheegi jiray. Wallahi waxaas waxay noqonaysaa janno, yani waxba ye buur ayada dhan zigzag ah, bidix iyo midigna yani wax aan ku sheega ma aqaane, ceel ah, ceel aan la arki karin ah, barafkana uu da-ayo ayaan dhex marayn. Waxaa intaasi dheer, ninka darawalkaana wada waa nin weyn oo oday ah, very old man. Wuuba ka dhumayba jidkii uu ka dhumay. Safar loogu talagala 3 saacadood, 6 hours aa ku jira, because wuu dhumay, jidkii uu ka dhumay. By the way, calaa kulli xaal, waxaa dhacday kaamkii ayaa nala geeyey anigoo yaaban meesha aan dhex marayna iyo jawiga iyo see wax tihiin. Kaamka marka la geeyey habeenay ahayd, nin walba alaabtiisiyo diyaar ah yaa nala siiyey. Waxyaabaha cajiibka ah oo aan la yaabay oo really soo jiita waxay tahay, xaqiiqatan dadkani aada iyo aaday bini aadamnimada, insaaniyadda yay u dhowraan. Yani qofkii wuu soo daalay, waa la ogyahay, albaabkana loo taagnaa, shukbaankeenii, shaambadeenii, waxaan ku qubaysan lahayn, cadageenii, waxaagii waa lagu qabanaa, qolkaa lagu geynaa, sariirtaadii oo diyaarsan. Very good. Habeenkii meeshaas ka tagnay, waa seexanay, waagaa noo baryay. Waxaan la kulmay Soomaali fara badan, qaar buurtaas ku nool sanado fara badan, ilaa 2 sano, 3 sano, qaar bilo ku nool. Welcome ayaa la yidhi Tora Bora.
Tora Bora dabcan qaarkiin waa fahamsantiin oo maleyna, waa meel Afghanistan meel ka mid oo aad iyo aad buurley oo aho Maraykanka iyo Taalibaanka isku dagaali jireen oo meelo halis ah waa Tora Bora. Marka "Welcome to Tora Bora" la yiri, waa iga sii nixiyeen. Anigoo yaaban yaan horeyna intii aan joogay kaamamkii waxaan ka dhaadhiciyay dowladda, fadlan aniga qoyskayga, ilmahayga ayaa gobolka Oberösterreich ee magaalada Linz degan, inaa halkaas la ii transfer gareeyaan rabaa. Waxay dhaheen dowladda ayaa isku soo dhiibtay, processa ku socda ilaa ID-gaaga iyo nidaamkaaga iyo waxaaga uu okay ka noqonayo, caafimaadka lagaa baarayo, you cannot move, ma dhaqaaqi kartid. Okay aan ahay. Waxaa dhacday marka in aan dhaqaaqo oo aan dhex galo dadkii, bal waraysi u dhaqaaqo. Dadka qaar waxayba ku leeyihiinba, mataqaanaaye, meeshaan lagama baxo, kan lagama baxo, kan lagama baxo. Marka I will share with you one important things, hal shay oo muhiim ah ayaan barnaamijyadeena dambe ayaan waxyaabo fara badan haddii Alla idmo idila wadaagi doonaa, haddii Alla idmo. Laakiin caawa waxaan rabaa hal shay oo very very important ah inaan idila wadaago, oo ah horta kow in qofka bini aadanka ah uusan noqon qof hopeless ah. Hopeless maxay tahay? Aan rajo lahayn, macnaha wax walba ka rajo dhiga. Bini aadamku waxay kuu sheegayaan, qof problem haysta haddaad wax weydiisid, kiisuu kugu furfuraa, adna waxa aad rajaynaysid waa kaasii, yani waa kaasii tirtirayaa oo rajadaadii hoosay u dhacaysaa. Jumladaas aan sii yara fasiro. Yani qof baa dhib haystaa, adna dhibaa ku haysto. Dhibka ku haysto ayaa rabtaa inaad la wadaagtid. Qofkii dhibkiisii kugu furfuraa, almost waxaa laga yaabaa dhib ku haysto mid lamid inuu yahay. Waxaa kasii qaadaysaa dismoral. Marka hadafka iyo ujeedadeeda hadalka waxay tahay, markii adi arrin ay ku haysato, Qur-aankana way ku jirtaa, haddaa shay go'aansataan, Ilaahay tala saarta kuna dhaqaaqa. Ha kula soo noqonin oo ha ka raadinin caawimaad qof adiga kula mid ama dhibkaagoo kale haysta. Waa kiisuu kugu furfuraya, lagana yaaba in adigu uu dismoral kaasii dhigaba ama uu kaasii nidjibiyo wixii adiga aad rabtay ama aad damacsaneed. Marka waxaa roon marka in si direct ah meesha xalka ku jiro aad leedahay, adigoona ka cabsan, si direct ah inaad u weydiisid. Waxaan ku keenay, dadka waxay yidhaahdeen waa macquul ma ahan inaad kaamkan ka baxdid, macquul ma aha inaad kan kata. Waa dhegaystay laba beri markaan informationkoodii aan fiiriyey yaan okay. Weliba qaarkood aniga ma weydiin, ayagaa ila soo doonto oo oranaya meeshaan waxaa la yihahdaa Tora Bora, mana laga bixi karo, transfer xataa kaleeta kaam kaleeta ma helaysa 6 bil ka soko. Marka ujeedada ama hadafka socdaalkaygan ama barnaamijkaygan yaantan aan YouTube-ka iga weyseen aan ku mashquulsanaa in la wadaagayo iyo sababta aan kaga waaninayo in qofka markii arrin ama barnaamij uu rabo xal inuu helo, inuu abaaro qofkii rasmiga ahaa ee xalkaasi solutionkiisa uu ka heli lahaa, ama khasaaro ama faa'iido wax unbaa kaaga soo baxay, inaa abaartid wax ka habboon ma laha. Waxaa dhacday subax subaxyada ka mid ayaa waxaan tagay BMI oo ah wasaaradda arrimaha gudaha xafiiskeeda Austria ee meeshaas gobolkaas aan joognay. Waan u sheegay, waxaan iri aniga buurtan dheer, buurtu waa cajiib meesha. Horta dadkan gaalada Soomaalida waxay oran jireen wax qof sun u ah ayaa qof dawo u ah. Meesha annaga ka Soomaali ahaan iyo dadka ajanabiga intooda badan waxay u arkayeen meel mataqaanaaye meel oo yani cariiri ah oo mataqaanaaye aan ahayn meel nolol lagu qaadan karo, meel baraf ah, meel magaciisi ah, meel geeri go-an ah. Laakiin dadka caddaanka ah waxay ku leeyihiin meesha lagu geeyey waa meelaha ugu dalxiiska badan.
Waa meelaha ugu wanaagsan, waa meelaha yani mataqaanaa loo dabcan xaqiiqatanna waan arkay, waayo markii barafka bilowday dad badan oo baabuuro wato Austrian ah yaa waxay u imaanayaan ski waxyaalo barafkay fuulaa waa kasoo degay, ayaga dalxiis u laakiin dadkeenan ajnabiga ah barafkan da-ay, buurtan dusheeda iyo hawshaan iyo jawigan kaleete waxay noo ahayd kaanama yani xaalad kale, nolol kale camal noo ahayd. By the way, waxaa dhacday marka inaan xafiiskii tago, aan idhaahdo aniga horeyna kaamamka hore waa usoo sheegay, haddana waa idiin sheegaya, fadlan haddii aniga corona testigii iyo mataqaana caafimaadka uu ii dhamaaday, waxaan rabaa inaan baxo. Xoogaa marka nin iska yara ad adaga markaas igu soo aaday, wuxuu dhahay, "Kaarka aa wadatid hadda ma kugu transfer gareyn karo." Okay aan iri, waa baxay, lama share garaynin asxaabtay. Waa haddaa la share garaysid, yani they will double your problem, dhibkii waa kuusii laba jibaarayaan. Soomaalida waxaa waaye inta badan dadka qaar waxay jecel yihiin hopeless kaa dhigaan, rajo la-aan. Qofka markuu uu target ama wax leeyahay, lama rabo inuu hopeless noqdo. You have to be always hopefully. Adduunka waxaan la gaari karin ama waxaan la qaban karin ma jirto, wax walba xalay leeyihiin, laakiin adiga waxaa laga rabaa caziimo. Caziimo means decision, go-aan. Go-aan ayaa laga rabaa. Waa noqday, waxaan la kulmay shirkad markaas meesha maamusho shaqaalaha iyo raashin u kariso, oo meel yaroo hotel ah meesha ku yaalo oo raashin loogu kariso. Maamulkoodaa la kulmay, waxaan idhi, "Saanaan lasoo kulmay, maxaa jira?" Waxay dhaheen, "Mar kale ku noqo, annaga shirkadaan nahay, arrimahaas ma ka jawaabi karno, dowladdaa shaqal ku leh." Waaya, mar kalaan ku noqday, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ninka markaas waa u sharxay, saas saasaan ahay, aabbaan ahay, my five children, shanteed carruurta iyo aniga iyo xaaskayga waxay joogaan gobolkaas, I need to move. He said, "No problem, laakiin hal shardi." Maxay tahay shardiga? Yani inta sharciga kaaga imaanayo, sharcigaaga intuu kaaga imaanayo, Bescheid ay dhahaan, intuu kaaga imaanayo, lacagta aan ku siinayn kaamka, lacag yaraa la isku siiyaa, lacagta aan ku siinayn raashinkiga kaa goonina iyo Versicherungka ama insurancega. Waxaa iri, "Dhib ma laha," iri, "iska goosta lacagtiini iyo waxaa sheegaysid. Waxaa iiga muhiimsan inaan u tago ilmahaygii," oo ujeedadii ama sababtii ugu weyneed ee aan Qadar uga soo guuray ah. Waayo sidii baa marka aan kusoo guuray, warqado isii, warqadii aan u saxeexa, sidii aan kusoo guuray. Waayo asxaabteeda qaaligaa, daawadayaasheeda qiimaha badan, meel walbuu joogtaan, especially dadka qoysaska ah, waxaan rabaa inaan u sheego, markii la joogo waddamadan waxaa muhiim ah, very important ah, cooperation, wada shaqeyn. Hooyo keligeed nool markaan leeyahay way adag tahay. Waxaan arkay aniga keliya oo qiyaasay hadda bisha aan joogay, Ilaahay haddaysto oo waxaan Ilaah isiiyey, yani rafaadka annagoo laba ah, iskuulkii uqad, iskuulkii ka keen, cashirkii la diyaari. Haddana in this life markii hooyada iyo aabbaha haddana aysan waxba aqoonin, way kuma sii jirto. Hadduusan aabbaha waxba aqoonin, ilmaha waddankaas ay joogaan luuqadiisa uusan aqoonin, hooyadan aysan aqoonin, ilmihii casharada lala diyaarin karin, ilmihii aadan la sheekeysan karin, ilmihii yani integration wax la aadan la samayn karin, waa difficult, way adag tahay. Marka waa muhiim marka aabbuhu inuu dadaalo oo barto markaas cunuga waxa uu baranayo si uga saacido luuqadda waddankaas inuu barto waa muhiim. Hooyada inay wax taqaana waa muhiim. Cooperationku waa muhiim. Haddii ay dhacdo in hooyada iyo aabbaha ay wada shaqeeyaan oy wada dadaalaan, 99% hidaayada Ilaah ahaayo, ilmahaas waxay u badan yihiin they go to the right path, in jidka saxsan ay fuulaan. Laakiin dhibaatooyinka fara badan ee Soomaaliya aad adinku wada maqasheen, wadamo fara badan ka dhaca, waxyaabaha u sababay waxay tahay ama lost culture, dhaqankii oo dhuma ha ahaato, ama lost religion, dad diintooda daciif ku noqdo, diinta ka bax ha ahaato, Ama lost, mataqaanaa, caruur halaawday ha ahaato, ama lost wives, ama xaasas laftirkooda jidka baxa ha ahaato. Waxa sababa waxay tahay nolosha adag ay soo galeen waay. So they need to survive, and how it can happen? See u dhici kartaa marka noloshan adag in laga tallaabsado? Waxay u baahan tahay yani in ilmihii lagu dadaalo sida dowladda Austria ugu dadaalaysa, adna inaa ugu dadaashid dhan walba, aada la socotid. Dadka hore, Soomaalida hore, waxay dhihi jireen: "Ilna kula soco, ilna iskaga jir, ilna kula soco." Ma fahanta? In macnaha lala socdo xaaladooda, waxbarashadooda, statuskooda lala socdo. Waxaa jirta oo soo batay yaantan waxay leedahay smartphone. Ilmaha smartphoneka hadday addicted ku noqdaan, wallahi waa dhib. Problemska hadda aniga aan la handle gareynayo ama aan juhdiga kula jiro waxaa ka mid ah smartphoneka. Cashir akhri markaad tiraahid, hal mar markuu fiiriyo, daqiiqada kaleta smartphone aa lagu jiraa. TikTok, jahanamo Allah ku ridee, TikTok iyo mataqaanaaye waxyaabo kaloo aan caadihiinaa soo baxay. Ilmihii meeshaasay rabaan. Marka waxaa la rabaa il gooni in lagu lahaado ilmaha mar ilaa iyo 20. Qofku mar hadduu 20 soo gaaro, xoogaa caqli u kala miisaamo leeyahay. Ilmaha ilaa 20 ay kasoo gaarayaan, you need to run with them, inaan la orodaa loo baahan yahay. Marka that is the mataqaanaaye one of the important cases oo mataqaanaaye oo aan arkay markii aan soo galay meeshan. Waxaa loo baahan yahay marka hooyadu haddii keligeed tahay, wallahi waa dhib. Marka ka hooyo keligeed ah, waxaan ku waanin lahaa, aniga aan usoo jeedin lahaa, horta Ilaahay hala garab galo, laakiin bal ma isku soconayso. Mathalan oo kale, hooyada hadday keligeed tahay, haddana ay tiraa waa shaqeynaa, ilmihii inay concentrate saarto oo ama dhaqankooda ama dabcigooda ama waxay qabanayaan ama waxbarashadooda ama everything iyo noloshoodii kale, yani noloshoodii kale talaftikeeda badan, in guriga wax loogu kariyo, mataqaana wax la hagaajiyo, it's also another work, shaqo kale waa way yara adkaanaysaa. Laakiin in inta all ay comparison ama barbardhig ay sameyso, meesha ugu muhiimsan markaas ay ka saarto diiradda, ay si fiican ugu fiiriso, oo ah dhaqanka ilmaha. Dhaqankooda hadduu tooso, Ilaahay noo toosiyey, inta kaleeta waxa waaye waa yani waa amendable, wax la kabi kara waa inta kale. Marka wixii hadda ka dambeeyo, asxaabteeda qaaliga, insha Allahu tacaala barnaamijyo fara badan ayaan idila wadaagi doonaa. Qodobo fara badan oo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa asxaabta meel walba joogtaan inaan idin iraahdo waqtigiinu ha idin wacnaado. Welcome back to Wari Indos channel, and please do not forget inaad subscribe-ta ku dhufataan, like-ta saartaan, siina share garaysaan YouTube-ka si asxaabta ay ugu soo badato channelka aadna u shidaan. Dabcan dee yaantan YouTube-yada waxaa soo batay, marka YouTube la shidaayo, waxyaabo mataqaanayo impossible aniga ii ah oo YouTube-yada lagu shido, laakiin I will try to do some other in waxaan isku dayaya waxyaabo kale oo ka duwan inaan sameeyo oo macquula, waxna ka faa'iidaysay anna, waxna anna biri ka maalin markaan adduunyada wax la joogayaaba iska yara markii laga tago, biri ka maalin aan lii oranaynin "Wariye Indos baa YouTube-ka waxaas geliyey," aan lii oranaynin. Idinkana wax ka faa'iidaysa, anna wax anna ay mataqaana wax wanaagsan ii tahay inaan idinkugu soo gudbiyo ayaan channelka, haddii Alla idmo, ayaan ku dadaali doonaa. Waxaan sidoo kaleeta aan isku dayi doonaa inaan soo celiyo barnaamijyadeenii, ama wararka ha ahaato, ama sportiga ha ahaato, ama waxyaaba fara badan ahaato, ama waanada ahaato, motivational dhiirigelin ha ahaato, ayaan sidoo kale soo celin doonaa. Welcome back. Intaanu muuqaan muuqa xiga aan ku kulmi doono, waa walaalkiino idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.